Siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Master Stephen Taylor. Kulankan dhex maray labada mas-uul ayaa waxay si adag uga hadleen xoojinta xiriirka joogtada ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sweden, waxayna sheegeen labada dhinac inay ka go'an tahay inay xoojiyaan cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Sweden iyo Soomaaliya. Siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa u mahad celiyay dowladda Sweden taageerada joogtada ah ay la garab istaagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Siihayaha ayaana si weyn u soo dhaweeyey safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Deeq Macalin Jino Jekey. SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.